Hubka diyaaradaha oo la dhigay garoonka magaalada Kismaayo. Cabsi xoogan oo soo wajahday diyaaraddii qaadi lahayd ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa ka jira inuu baaqday safar la qorsheeyey maanta ra-iisul wasaaraha in halkaasi uu ku tago? Abaabul ka socda magaalada, wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in maanta lagu waday inuu gaaro magaalada Kismaayo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi durbe ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo looga soo horjeedo safarkii ra-iisul wasaaraha ee la sheegay inuu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana la geeyey hub loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha. Cabsi xoogan ayaa lasoo warinayaa inay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo aysan ka degi karin ama aysan u dhowaan karin cid aan ka amar qaadan ama aan fasax ka haysan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad xoog leh oo u dhexeysay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe khilaafka siyaasadda u dhexeeya ayaana gaaray meeshii ugu adkayd, waxaana mid ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland oo shalay hadlay uu ku goodiyey in ra-iisul wasaaraha aan laga hor istaagi karin Kismaayo haddii uu tegayo. Balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in sawiro la muujiyey oo baraha bulshada lagu faafiyey gaadiid dagaal oo la buuxdhaafiyey ama la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Gaadiidka waa kuwan idin muuqda, waxaana saaran hub loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradii fasax la-aan soo gasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ama hawada Jubbaland. Waxaana dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaasi ay tahay saacadihii lasoo dhaafay mid sii xoogeysatay oo ku aadan ama ku gadaaman safarkii ra-iisul wasaaraha ee la sheegay inuu qorsheysnaa maanta inuu ku taga magaalada Kismaayo. Xiisadda ayaa gaartay meeshii ugu adkayd. Axmed Madoobe ayaana qaadaya tallaabooyin kale oo cabsi gelinaya dowladda dhexe, tallaabooyin ay qaadi lahaydna ka hor istaagay. Xubnaha xildhibaanada ah ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay dhankoodu sheegeen inay taageersan yihiin Axmed Madoobe, waxaana Kismaayo ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo isdiidan kadib markii maalmihii lasoo dhaafa halkaasi ay gaareen xildhibaano taageersan Axmed Madoobe iyo musharaxiin kasoo horjeeda. Musharaxiinta ayaa dhankooda wada abaabul xoog leh oo Axmed Madoobe ka dhan ah, balse waxaa dhinaca kale garoonkii diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo amnigii madaxtooyada magaaladaasi lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorasho dadban inuu aadayo shaaciyey. Waxa uu ku adkeysanayaa in muddaxileedkii rasmiga ahaa uu ka dhammaaday, xilligaana uusan mar kale fursad kale oo la xiriirta muddo kororsi uusan rabin, taa beddelkeedana uu u dhaqaaqayo doorasho nuuc kasta ay noqoto si deg degana uu ku qabanayo. Guddigii doorashada ee la magacaabay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo ayaa sii horinaya xiisada dagaal ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa. Jubbaland ayaana ku adkeysanaysa tallaabada ay qaadayaan ee la xiriira in aysan marnaba ogolaaneynin shaqaaqooyinka iyo dhibaatada ay sheegeen ama ay ka tabanayaan dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshayaal kala duwan, balse qayb ka mid a qorshahaasi waxaa lasoo wariyey inay ka hortageen maamulka Jubbaland hoggaankeeda. Ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaana la wareegay wadooyinka muhiimka ah ee Kismaayo, garoonkii diyaaradaha iyo madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwa wata dabaabaad culus ama hub waaweyn, kuwaa oo ay ku doonayaan inay isaga dhiciyaan ama isaga caabiyaan haddii ay soo wajahda xaalad cakiran ama xiise dagaal. Magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin isdiidan iyo sidoo kale xiisad culus oo u dhexaysa dhinacyadan iska soo horjeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ka dhaga furaystay qorsho walba oo loo soo bandhigay iyo dadaaladii lagu doonayay in lagu xaliyo tabashooyinka jira, waan waana looga gaari lahaa xalna ugu dambeyn ay keeni lahayd in la gaaro. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeystay wararka la xiriira in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamo gaara oo ka amar qaata guud ahaan ay la wareegeen magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ahna xafiiska madaxweynaha hadda uu ku shaqeeyo. Kismaayo Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamo ka amar qaata si gaar ah madaxtooyada Jubbaland ee Axmed Madoobe. Ciidankaasi ay si gaar ah uga amar qaataan. Ciidanka ayaa la wareegay goobihii muhiimka ahaa, kontarooladii magaalada, iyo sidoo kale waxa ay la wareegeen goobo kale oo ay qeyb ka yihiin madaxtooyadii amnigeeda iyo garoonkii diyaaradaha. Midda ugu daran ayaa ahayd diyaaradaha garoonka ay ka degi lahaayeen in la dhigay baabuur culus oo ah noocan aad ujeedaan ee qoryaha laba dhuumoodka ay saaran yihiin. Waa hub culus oo loogu talagalay in diyaarad aan fasax ka haysan hogaanka maamulka Jubbaland haddii ay soo gaarto garoonka diyaaradaha in ay ku cabsigeliyaan ama ay kusoo ridaan. Waana midda keenaysa in cabsi xoogan ay soo food saarto diyaaradihii ka baxayay Muqdisho ee ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Maalmaha soo aadan waxaa suurtagal ah in guud ahaan hakad la geliyo oo la joojiyo diyaaradaha ka baxa Muqdisho ee taga magaalada Kismaayo, taasi oo cabsida kusii abuureysa siina xoojinaysa khilaafaadka jira ee la xiriira hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda kale ee halkaasi joogana kusii adkeynaysa inay tallaabooyin kale ay sii qaadaan. Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu Kismaayo ka waday abaabul xoog leh, isaga oo abaabulkiisa sii laba jibaaray. Abaabulada uu ka wada Kismaayo waxaa qeyb ka ahayd inuu la kulmay dhalinyarada ku sugan magaaladaasi oo uu kulamo la qaatay. Axmed Maxamed Islaan waxaa kulamada uu la qaatay dhalinyarada ku sugan magaalada Kismaayo oo ahaa ugu dambeyn kulamo ay isaga ku taageereen ayna ku garab taagan yihiin ay ka dhaceen madaxtooyada maamulkaasi. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Axmed Madoobe taageero uga raadsanayo hogaanka dhinacyada dhalinyarada, dhaqanka iyo xildhibaanada, isaga oo wada saacadihii ugu dambeeyey kulamadan joogtada ah. Waxa uu la kulmay odayaashii dhaqanka, waxa uu shir la leeyahay oo weli shirkii wadatashiga uu furan yahay isaga iyo xildhibaanadii. Sidoo kale waxa uu shalay gelinkii dambe la kulmay dhalinyaradii magaalada Kismaayo ku sugnayd ama Jubbaland kasoo jeeday, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha xilligan taagan iyo xiisada dagaal ee la xiriirta shaqaaqooyinka jira. Dhalinyaradu waxay u sheegeen Axmed Madoobe inay garab taagan yihiin. Dowladda dhexe ayaana markan quus ka taagan xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafaadka isdiidan ee Jubbaland iyo iyaga u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ka quustay qorshe walba iyo xal walba oo ugu dambeyn lagu heli lahaa xal waara oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ugu yaraan isugu soo celin kartay. Dabashooyinkii jiray saacadihii lasoo dhaafay iyo khilaafaadkan taagnaa ayaana ahaayeen kuwo soo laalaabanayay, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey inay sii adkaadeen xiisada dagaal iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo hogaanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale haddii aynu egno, wasiiro ayaa isku jawaabay, iyada oo dhinacyadan isku jawaabay ay yihiin dhinacyo kasoo kala jeeda waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta xilkana ka tegay Qalinle ayaa waxa uu u jawaabay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waa wasiir Maareeye. Hadda waxa uu ku sugan yahay ama uu hayaa xilka wasaaradda beeraha, waana wasiir kasoo gala dhanka maamulka Somaliland xukuumadda. Waxa uu ka hadlay wasiir Maareeye qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka inuu ku taageersan yahay in doorasho qof fiicdo dalka u aado, lagana gudbay xilligii addoon siyaasadeed loo ahaa doorasho dadban. Waxa uu qoraalkiisa ku shaaciyey ama ku sheegay in laga gudbay xilligii addoon siyaasadeed ee doorasho dadban, waxaana loo gudbay ayuu leeyahay doorasho qof iyo codah, waana laga tegi doonaa cid walba oo diida ama ka hor timaada doorasho qof iyo codah, ku adkaysatana doorasho dadban in loo laabto. Sidoo kale waxaa soo hadlay oo soo jawaabay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta oo si kulul uga hadlay, waxaana uu sheegay in uu soo hadli doono, isaga oo ku hanjabay ama u sheegay qoraalkana ku bayaaniyey in uu hadli doono. Lama oga wax uu soo bandhigi doono iyo caddeemaha uu haya, balse waxa uu sheegay in xogo badan uu kashifi doono uuna dhowaan hadli doono, taasi oo cirka isku shareertay qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada, waa wasiir dowle hore iyo wasiir hadda xukuumadda ka tirsan, inay isku hayaan khilaafaadka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya.